Xildhibaanadii mucaaridka uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun, ninka la yidhaha Food ee Garxajis, muniirkii Habar Jecle ee ahaa la taliyaha warbaahinta ee Cabdiraxmaan Ciro, saddexdaba tii rasaas loogu mayra koobaha ay galeen. Siyaasiyiintoodii waa tii la xidhay. Hablahooda Khadar Laanganaha reer Samatare weliba isku reer yihiin, waa kii feerjilibka kala dhacayay, naaska qurxinta ku burburinaya hablaha mudaharaadka. Hadda waa kuu sheegay, 23 hablood baa lagu xidhay, magaaladiisa ku xidhay Gabiley, oo shani aroos tahay oo bishii ugu horreysay ay ku jirto. Wax ka hadlay ma jirto, cid ma ka bixisayna ma jirto, cid ka hadlay dhowr nin baa ka hadlay. Ninka la yidhaha Boqor Madow, Boqor Buur Madow, inanta la yidhaha Cobra Xaaji Xasan, ninka la yidhaaho Suldaan Dubad. Waxaa kaloo ka hadlay Cali Guray iyo inanka Ciise Muuse reer Baale, xildhibaanka ah ee la yidhaaho Xeel Dheere.